Wafdi ka socda marka kooxdan argagixisada ah iyo wafdi ka socda dowladda oo ah shirka uu dhexmari doonaa. Labada dhinacna waxaa qarashka ka bixinaya dowladda Qatar. Norway iyo Mareykankana way ka qaybgeli doonaan. Shirka kolley ciwaan waxaa looga dhigayaa laleeyahay Global Diaspora Forum. Hotel five star ah oo ku yaala Dooxuuna ka dhici doonaa. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxa xiisaha u yeelaya waxay tahay in xubnaha Al-Shabaab oo ka kooban laba koox ay iskugu jiraan, kooxo ka imaanaya Soomaaliya iyo kooxo dalka dibadiisa joogta oo ayaga naftirkooda kuwa inta jooga iyo kuwa maqan waaye. Marka Shabaabka gudaha ee ka safraya ayaa la siiyaa la yiri baasaboor Soomaali ah. Marka argagixisadu kolley xildoon miya hadda? Kolley jihaad kuma jiraan, dhiigga dadka ay cabayaan. Marka arrintan waa arrin u baahan in aad loogu sii dheeraado micni, ma fahamta? Hadiiba maanta raggaas inta baasboor la siiyey, laba dad ayaga dibadda u jooga, kuwa inta joogaba ay Dooxa fadhiisanayaan, xubno dowladda ka socdo, Global Diaspora Forum loo fadhiisanayo, si hoose loo wadaadalsiinayo, in Norway iyo Mareykankana goobjoog ay ka ahaanayaan arrintaa, ma fahamta? Marka hawshu waa hawl halisteeda leh, laakiin hawshaas waa socotaa, waa socotaa. Kolley dowladda Soomaaliya waxa maynan shaacinin, nimankaasna sidoo kale, laakiin Dooxa arrintan ka garwadeyn ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka hadlay daraad wadahadalladan Qatar iyo wadahadalladan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Al-Shabaabka ee Qatar. Kolley shacabka Soomaaliya inay ku baraarugsan yihiin in kale ma og, laakiin siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku dhex jiro, they know wax socdo. Qatar dantay annaga naga leedahay maxay tahay, maadaama hadda dowladda ay ku qasbayso inay wadahadal la gasho Al-Shabaabka, ayadoo Dooxa ku martigelinaysa shir ayaga ay kasoo qeybgalayaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, lacagtana ay bixinayso, Maraykanka iyo Norway goobjoog ka yihiin? Meeshu ma Daalibaan baa la rabaa in laga dhigo? Soomaaliya maxaa nagu socda? Maxaa nagu socda? Annagu marna ma Qataraan dhibanayaal u nahay, marna ma Imaaraadka dhibanayaal u nahay, dowladahan shisheeye?
Nuucyadan annaga nala joogaa waa iskashatooyin, yacni hebel Alamriiki iyo hebel waxaasa xaasaa ka booda buuxa. Waxaad arkaysaa nin koox dhan wata oo la go'ay oo Shabaab dhexdiisa ka dagaalamaya oo Siriyaan ah oo Maraykan ah iyo mid Kenyaan ah, mid Ingiriis ah, mid Seychelles ka yimid, Fazuul Axmedkii qarxiyey, maxaa la yidhaahdaa. Marka urur argagixiso isku tegi waaye Shabaab. Sidoo kale Alqaacida iyo aniga. Marka waxaan isleeyahay aniguba the political use of argagixiso waa ka dheragsanahay. Macnaha argagixiso ha ahaato, disruptive ha ahaato, dadkaasaad aragtay oo left and right normska aadamiga oo ama akhlaaqiga ah ama diiniga ah ama sharciga ah ama legalka ah aan kala jeclayn, oo ah nuuca adduunka oo hadda jiraay, maaragtay, waxaan ka aqoonsanahay oo dominion iyo title ah ma jiro. Dadka noocaas defiantka oo ah ood arkaysid political use bay leeyihiin. Political useka leeyihiin waxa weeye waddan walba oo ay ka dhex dagaalamaan, waddankaasi wuxuu vulnerable u noqdaa foreign help. Markii dhexdaada ISIS ka dirirto ama Alqaacida oo si random ah ay marna dadka layso, marna dowladka layso, marna carruurta layso, marna waayeelka layso, marna waxgaradka layso, marna jaahilka layso, marna reer magaalka layso, marna reer miyiga layso, marna reer waqooyiga layso, marna reer galbeedka layso, dad random ah oo unpredictable ah oo meeshay kaa jiraan aan la aqoon, oo dhinacaad uga leexatad aadan aqoon, oo waxa aad samaysid saad u kala leexataan aadan aqoon weeye, oo sida qiicii oo kale, maaragtay, it engulfs, waa ku marmaraysaa, what have you.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ku soo dhoweynayey mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ka soo digrigootay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo sidoo kale haldoorka beeshaasi, iyagoona ballan qaaday inay dhisayaan xisbiga Waddani.
Samanaha Boqor waxay go'aansatay inay ku biirto xisbiga isbeddelka iyo waxa weeye dimuqraadiyadda ee Waddani. Tareenka Waddani inuu maanta shaqaynayo, tareenka Waddani baanu soo fuullo. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday, mudane guddoomiye, xisbigii Kulmiye markii laga taliyo loo dhiibay dhiiqay cagaa la galeen.
Waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga isbeddelka ee Waddani aanu magaranaysaa u guurno.
Beeshaa Samanaweyne ee maanta golahaa timi waxay ku ballan qaadaan inaanay ka noqon. Waddani buu qaatay, Somaliland buu Waddani u yahay, inuu waddada xaqa ee wanaagsan ee Somaliland u dantaa iyo ummadooda uu qaato.
Maanta inteedii koobnayd ee magaalada joogtay ila dabadda looguma bixinin, dee waydinka arkaya, waydinka arkaya, dabad looguma bixinoo dabad lagama doonin, waa intii joogtay. Waxaad dareemi karaysaan miisaanka ay leedahay ee ka dambeeya.
Haddii waxa weeye aanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ama guud ahaanba dhallinyarada beesha, waxaanu taageero midaysan oo waxa weeye mid ah aanu dee la garab taagannahay aanu u muujinay, mar walbana la garab taagannahay xisbiga isbeddel doonka ee rajada shacabka ee Waddani.
Aad baan idinku mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad u muujiseen xisbiga rajada ee rajada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhido, xisbiga Waddani. Muuse wuxuu yimi Hargeysoo biyeela, waxaan u tegayaa Hargeysoo biyeela. Berberoo laylaa buu yimi, Berberoo laylaana wuu tegayaa. Burco madaarla oo biriijlaa buu yimi, sidiina wuu ku tegayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, iyagoona soo dhoweeyey beeshaasi kusoo biirtay xisbiga Waddani.
Ciidankeenu waa burburay, awooddeenu lahay oo maqan. Waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaa ka xun bulshada uu burburiyey dhexdeeda ee kala qaybqaybiyey.
Haddaan caawa shahaado bixinayo, dee samadaan cawrka caawa siinaa, dee Xirsi Bulcays baran maayaan. Reer Burco Xirsi cid kale uga turjumaani mayso, guri kastay tahay iyo geed kastay tahay iyo raas kastay tahayba.
Samane waxaan idinka doonayaa inaad codkeenna muujisaan oo madaxweynaha iyo guddoomiyahaba aynu soo saarno. Far meel kale inaga martaane aanay jirin, soo balan qaadi maysaan?
Waxaan ku faraxsannahay inaanu xafladan Samanaha Bokor oo meel weyna oo xadaaradii Somaliland oo xadaaradii Isaaqa ah oo xadaaradii gobolka Togdheera inaanu xafladooda joogno.
Weyn bay caawa ugu fadhidaa beeshaan ka fadhidaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbigii Waddani, xisbi qiimo badan, guddoomiyaha ka yahay hawlkar hogaamiyaha oo daacada, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, Samanaha Bokorka ka soo jeeda oo ay isku deegaan iyo isku dad yihiin ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Shalay waxay nagu yidhaaheen Kulmiyaynu ahayn, caawana Waddani baanu, caawana Waddani baanu. Way ka soo diga rogteen, kabacdina waxay arkeen halka ay ku habboon tahay ee ku toosan tahay.
Waxaa weeye Waddani annagaa Habar Jeclo waxaa weeye.